Muhiimaddu waxay tahay, waxaa ii soo baxay laba sababood. Ma dadka ku daawada ee ku jecel aad jeceelkooda iyo yacni markan filimkan ugu cimaamadaa ee baahidooda maad fiirisaa, ayaga maad tixgelisaa, oo filimkan wax kastoo kaaga imaan lahaa intaad ka sabarto oo iska dhaafto, ayaga YouTube-ka ma u saartaa oo social media ma wada gelisaa filimka si ay u daawadaan, ay ugu farxaan, mise dhaqaale iyo waxyaabihii kale oo ayagana necessary-ga oo muhiimka ahaa, yacni iyo in laga fiiriyo filimkan, yacni in loo sameeyo saameyn ballaaran oo la buunbuuniyo kale aad ka fiirisaa? Horta labadaas midooda aan ka fikiray oo aad aan uga fikiray, hal go-aanna waan qaatay. Go-aanka aan qaataan marka rabaa inaan idiin sheego. Go-aanka aan qaatay wuxuu yahay runtii filimka Wadani. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waa saaxiibkiin Xasooy, halkan waa Sooyo Film Studio Channel. Run ahaantii waxaan rabaa mawduuc yar oo kooban oona unur soo fariistay halkan inaan runtii idinla wadaago. Horta asxaabteeda igu xiran, runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkay talooyin iyo codsiyo fara badan oo xaggiina ka imaanayo, kaas oo runtii ku saabsanaa filimkii quruxda badnaa ee wadaniyadda ku saleysnaa, Somali Military Force Wadani, oo aan waqtiga iyo qarashkaba isugu darnay haddii aan nahay Soyo Films. Runtii filimkaasi aad baad u xiiseynaysaan, aynu waa ogahay in aad jeceshihiin filimka inaad daawataan. Runtiina annagana dadaal baan haynay. Waxaad kalood ogaataan qofka markii uu waxaan juhdi iyo waqtiba uu geliyo sibuu u fikirayaa. Run ahaantiina aniga fikirkayga kuma aadana sidee income iyo dhaqaale iyo lacag intaasba lagu sameeyaa, laakiin fikirkayga wuxuu ku aadan yahay wixii ayagoo baxayaan oo adduunyada la gaarsiinayo, sidee haddana wax yar loogu ekeysiiyaa oo bilow qurux badan looga dhigaa sida adduunyada ay wax u sameynayaan. Intaas bay ani iga ahayd. Runtii idinkuna commentiyadiina waa arkay, kuwa positivena waa arkay, kuwa negativena waa arkay. Lamana yaabayo because bini aadanka u samaysan labadaas qayboodba, qofka inuu qofna ahaado mid xumaan wax walba ku dhaliila iyo qofna inuu ahaado isagoo samaanta ka hadla, markaa inuu ka hadla dantiisa iyo waxyaabaha uu tabanayo. Aan ka imaana marka muhiimadda. Horta alxamdulilah, phase one waan ku wada guuleysanay idinkii annaga. Markii aan ka hadlayo waa kambanigan Soya Films, qof walba ay ku xiran ee taageero u ah ee aaminsan waxyaabaha uu kambanigan sameynayo waa Soya Films team. Marka filimkii Wadani anaga phase one waan ku guuleysan u ahayd in magaaladan Muqdisho ee caasimadii dalka ahayd in laga dhaha filim ayaa u saaran qaab cinema. Runtii intii waa sameynay, channelada kala duwan iyo TVyadu waad ka daawateen, waana aragteen in guul qurux badan ay ahayd. Horta ra'yigeena koowaad kaasu ahaa, waana guul kulligeena aan wada gaarna Soomaaliya oo dhan. Tan xigta marka runtii ani aad baan u fikiray, commentiyadeenan aqriyey, waxyaabaha dad ganacsata ay dhahayaan oo ah filimka aan lacag ka sameyno, kambanigana lacag ha uga soo xarooto, dhaqaalana adinkana ka sameeya, hadduu Ilahay kuuroo yahan anagana aan kasii sameyno qarashaad. Wixii waa fiiriyey, idinku baahidiina waa fiiriyey, sida wax urabtiin waa fiiriyey, Ramadaan kariimaana soo haya, bishii barakeysneed waa fiiriyey, filimo kalaa hadda noo saaray miiska oo ciidii arabna inaan bandhigno, wixii oo dhan aan fiiriyey. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa ii soo baxay laba sababood. Ma dadka ku daawada ee ku jecel aad jeceelkooda iyo yacni markan filimkan ugu cimaamadaa baahidooda maad fiirisaa, ayaga maad tixgelisaa, oo filimkan wax kastoo kaaga imaan lahaa intaad ka sabarto oo iska dhaafto, ayaga YouTube-ka ma u saartaa oo social media ma wada gelisaa filimka si ay u daawadaan, ay ugu farxaan, mise dhaqaale iyo waxyaabihii kale oo ayagana necessary-ga oo muhiimka ahaa, yacni iyo in laga fiiriyo filimkan, yacni in loo sameeyo saameyn ballaaran oo la buunbuuniyo kale aad ka fiirisaa? Horta labadaas midooda aan ka fikiray oo aad aan uga fikiray, hal go-aanna waan qaatay. Go-aanka aan qaataan marka rabaa inaan idiin sheego. Go-aanka aan qaatay wuxuu yahay runtii filimka Wadani in idinku dartiina aan aniga u sameeyo, in aan YouTube-kan usoo geliyo, social media aan usoo geliyo, waxyaabaha kale dhanna aan ka sabro oo aanan ka fiirinin. Phase one-na waan ku guuleysanay oo ahaa cinema in filimkii uu baxa. Phase two-na waxaan ka dhigay inaanan gobol geenin, website intaan geliyay lacag aan ku xiranin, aanan wax kale ka fiirinin, aan idinka idinku ixtiraamo, idinka aan idinku sharfo. 170,000 subscribe dadka yacni na keenay filimkan dartooda inaan uga sabrno, dartooda aan usoo saarnay YouTube-ka. Sidee baad u aragtaan?
Runtii aad baad ugu farxdeen aan u malaynayaa. Guusheeda waa farxadiina, waa guusheeda. Aniga been idinma sheegaya, farxadiida waa guusheeda. Idinkuma kalifa subscribe saara channelka, weligay idinma dhihin, idinkuma qasba. Jaceylkiinaad ku saarataan, idinkeena ceeb idin tahay. Inako anagoo company ah oo ka duwan, fiiri, runta markii laga hadlo waay, aniga isma ammaanayo, shirkadeedina ma ammaanayo, laakiin aad baan uga duwannahay markii la dhaho youtuberada kale. Aniga youtuber ma nihin, ma nihin youtuber. Youtuber waa shaksiga keliya isaga nafsiyaan intuu idiin soo horfariisto, idiin madadaaliyo, ama laakiin intuu baxo vlog $10, $20 ku bixiyo inuu idiin soo duubo. Laakiin annaga saas miya? Saas maa naha. Ilaahay baa idinku dhaarshay, saas maana. Annaga ma nihin saas, ma nihin. Sababtu waxay tahay waqti aan idin hurnaa, dhiiggiina idin hurnaa, problem fara badanaa dartiina u galnaa, bilooyina waxaan ku bixinaa inaad daawatiin aflaam, qarash fara badanaan aflaamta ku bixinaa, ya qaarkeenaa ku dhaawacmo. Soo annaga youtuber ma nihin. Dad baa aaminsan Sooya waa youtuber. Youtubera ma nihin annaga. Youtuberada aad baan uga duwanaa. Annaga waxaan nahay company u taagan Somali entertainment rasmi ah. Sidee baa lagu helaa Somali awareness filimo ah oo movie wacyigelin ah? Sidee baa lagu helaa Somali movie to the world? Sidee baan u naqanaa African Movies Awardska? Sidee baan number one kaga galnaa? Waxyaabahaasaan anaga ka fikirina. Marka youtuberska, annaga youtuberska isku shaqo badanaa ma nihin, aad baan u kala duwanaa. Waa fahanna, soo maa? Tani xigta, marka ani filimka marka aan soo geliyo, Ilaah baa idinku dhaariyey, makeeyaa daawan doonta macnaha? Filimkii Wadani makey baa daawan doonta macnaha? Oon idinku sharafno oo idinku ixtiraamnay, key muu mara? Yani waxaan ka wadaa 700K, 800K, 900K muu micnaha uu tagaa? Haddiiba no, filimkan waa inuu M ka kaca. Mise waa qaldana? War heesta calankaa ku jirto filimka, calankaa lagu ammaanaa filimka, militarigii waddankaa lagu dhiirigelinayaa, khaladkoodaa loogu sheegaya, qabiilkaa lagula dagaalamaya, dhalinyaradaa lagu dhiirigelinaya, wadaniyaddaa laysku baraya. Marka ma filimkaasaan kay daawanaysa macnaha? Ma isku raacna inay kay daawato? Ma ku qanacsanna? Haddii jawaabta haata, waxba kama qabo, comment iyo ku reeb. Haa, filimka Wadani wuu u qalmaa inay kay daawato, kusoo qor hoos. Haddii jawaabtaadu ay tahay maya, Xasanow, uma qalma, maadaama aad filimkii nagu sharaftay, uma qalmi doono, mana samayn doono inay kay daawato ee M M M M aan gaarsiin doonaa. Haddii ay jawaabtaadu tahay, idan comment kusoo qor. Hadba jawaabta damiirkaaga oo ku siiyo. Filimkii idinkaa idinku sharafnay, wallaahi iyo bilaahi tallahi, anagoo tobanaan guul kale ka samayn karno guul uma arkin, waxaan guul u aragnay farxaddiina. Filimkii Wadani idinkaa idinku sharafnay, warkaas waa cadyahay. YouTube-kaan idiin soo gelinaa, halkaanaan ka daawantay udin maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Xataa maalmo ma qaadan doono, insha Allah, as soon as possible uploaded waa filimka. Private ku jira, waa idinkaga sii farxina. Filimka private kugu jira, public unbaa u dhiman, waana idin soo dhahaa insha Allah. Fadlan jawaabta aan rabo waa in filimka ay kee daawan doonto ama inay M daawan doonto. Commentiga dhan jawaabtiisa taas ha noqoto. Aad baad umahadsantihiin. I love you so much, I love you so much, guys, I love you so much. Waxaa idin jeclahay si aanan caadi ahayn, farxaddiinana wax walbaan uga samayn karaa. Aad baad umahadsantihiin. Thank you so much.